Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtiin, waan salaamay. Aada iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabteeda YouTube-ka meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan leeyahay nolol iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad igu noolaada. Dadka cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, dadkii hore igula joogana sidoo kale. Kumatigiina quruxda badan aad aa ula dhacay, maasha Allah. Ilaahay hani barakeeyo meel kasta aad joogtiin. Maanta maxaa rabaa inaa maanta faa'iideysano? Maanta waxaa rabaa makiinadaana maanta faa'iideysanaynaa. Makiinadan waa tan. Makiinadan wax kasto ay jaraysaa, inta meesha ku qoran oo dhan ay jaraysaa. Marka hadda bahashi waa tan. Marka hore inta waxaa ii yaalo basal, qajaar ama kurku saa u taqaaniin. Inta aasalaata ii taalo, inta waxaa ii taalo sanjabiilka qoyan, intana liinaa ii taalo, intana baradhaa ii taalo, intana karootaa ii taalo, intana omena ii yaalo, intana waxaa ii yaalo tuun. Marka bahashisaa intana waxaa ii taalo yuusto ama jiis saa u taqaaniin. Marka hadda bahashi saana u xireynaa. Bahasha marka waa dhowr nuuc waaye, dhowr nuuc waaye. Bahasha marka saa ku kala fahmaysid calaamadahan cagaarka ah ku kala fahmaysaa. Tan cagaar waaye, tan guduud waaye. Ayada shan xab ay ka kooban tahay. Midda labaad haddana bahashan waxaa ugu baga waxay tahay dhaqaalaha guriga aaday kaaga caawinaysaa. Sababta waxa waaweynne ma cuni kartid, laakiin wax yar yar markay tahay aada aa cunaysaa. Labadan isku seem ma aha, way kala waaweyn yihiin, way kala yaryihiin. Kanaa weyn. Marka kan iyo kan isku mid waaye. Marka kan iyo kan iyo kan haddaa isku mid ma aha, kulligood eri waa kala duwan yihiin, shantooda way kala duwan yihiin. Marka maanta maxaa soo qaadanaynaa? Maanta hal xabaa hadda aan baroobaynaynaa, hal xabo aan baroobaynaynaa. Marka hore saasaa aan leenahay, saas markaan gelino haddana saasaan leenahay, saasaan leenahay, saasay usoo baxaysaa. Hadda marka hadda waxaan gelinaynaa, maadaama oo tii weyneed aan geliyey, waxaan gelinaynaa tanaa gelinaynaa, qajaarkaa gelinaynaa, qajaarkaa gelinaynaa. Qajaarka haddaa waaweyn makuugu jarmayso si nadiif ah, maqaayadahoo kale iyo aaday ugu fiicantaha. Sababta ay tahay dhaqaalahay kala dagaalamaysaa, dhaqaalahay kala dagaalamaysaa. Dhaqaalahe waa sii dhaqaa, dhib ma laha, markaas waa lasii dhaqaayaa. Marka waa taas. Xabad kurka jab jab yar waaye, asagoo saasoo khafiif u yahay. Cunuga yara oo xalay dhashay wuu cunayaa. Marka kurkuga saasoo noogu jarmay waa qeybtan. Maxaa haddana noo soo haray? Baradhadaa noo soo hartay. Baradhadii hadda isticmaalayna, maadaama qeybta waaweyneed baradhadan waxaa soo gadataa kuwo yaryar soo gado, kuwo yaryar soo gado, sababta ay taa meeshaanse u gasho. Haddana waa kaas ayadana. Baradhadii waa taas. Ilmaha u shiileysaa, ilmaha u shiileysaa. Midda ayada saan ahoo lagaa gadaayo waa midaana warshad saana loogu soo sameeyey, warshadaa lasoo geliyey, bacaa lagugu soo xirxiray. Waa kaas, si khafiifo waa isla markiiba kuu daarmeysaa. Midda caadigaa u jarjartay iyo ayadoo buurbuuran markaa soo gadatid, tan aaday kaaga fiican tahay. Baradhadana meeshaasay nooga baxday. Waxaa kuusoo haray aasalaatada kuusoo haray, maadaama aan qaybta weyneed aan weli aan wadano, qaybta weyneed aan wadanaa. Aasalaatada waa tan. Aasalaatada marka si isku mida iskugu kaa jaraysaa. Hadda ani saasaa u jaray, saasaa u jaray. Marka aasalaatada si qurux badan oo isla ayay kugu jaraysaa. Ma u baahanaysid midi iyo waxaas iyo qararacadeeda iyo adoo ilmihii ka maqanoo ilmihii midi isku qaateenoo waxaa baryahan shaydaana nimanka soo galo, midiyaashii nima naagiyaaba la qalaayo. Way iskala kaa ekaanaysaa, waa iskala kaa ekaanaysaa.
Aasalaato qurux badan oy kaaga soo baxaysaa, ilmahana kuu deeqay, cidda dhanna kuu deeqaysaa. Markay bahasha xoogaa ee si fiican u shiidi weyso, waxaa sameynaysaa, waa iga badisa camal waaye, iga yaree waaye. Marka hadday xoogaa ay soo bixi weyso, waa kaas aasalaatadina, waa taas ayadana. Aasalaatada saasay kuugu soo baxday, saasay kuugu soo baxday. Way isla eg tahay aasalaatadii ayadana, saasay aasalaatada ayadoo isla eg kuu soo baxay aasalaatada. Marka aasalaatadiina xaggaa kaga gudubnay. Maxaa kuu soo haray? Maxaa ii soo haray? Kana kuu soo haray. Kan saartidaa ugu jarsan kartaa ayadana. Kan oomena waaye. Meeshii basashii wixii ku haraagiyaa ku jiro, maadaama haraagiga ku jiro, baashii asalaatadii wixii cagaarka way soo raacayaan. Waa kaas. Marka ayadina waa kaas, saasay kugu jaraysaa, maadaama hadda ani aan kala bedeleynin wixii harharaagiya isu soo raacayo. Laakiinse oo meenihii saas khafiifkaas cunuga yaroo 1 sano jiro ama 2 bilood jiro haddaa wuu iska ruuruugayaa, horoo kaaga baxayaa. Maxaa kuu soo haray? Baradhadii wixii waa tijaabinay. Basashaa kuu soo hartay, basashaa kuu soo hartay. Basasha ayadana waa tan, saasaa basasha ugu ridanaysaa. Wax ee khudaara kuu jirayna haba yaraatee malaha. Basashina waa taas, ayadana waa kaas. Maxaa ugu baahan taha basashi? Waa kaas basashi. Maxaa ugu baahan taha marka? Midi maxaa ugu baahan tahay? Ii sheeg. Waxaada saan jikada agteeda dhiganay, waa soo dhaweysanaysaa, khalaas. Xabad yaroo qajaara haddaa rabtid, maadaama aniga midiyaal af badana isticmaalaa, ilmihii hadeero isakaa dagaalayaan markasta, adiga waa iska maqantaha laga yaabaa. Marka basashi waa kaas. Wax yar haddaa u baahdo, kan waa iska agyaalaa, waa isi saaranayaa. Hadda kan waa ka baxnay, kan waa ka baxnay, saasaa leedahay. Marka waxaa u maleysaa inuu jabi rabaa, umaleysaa inuu jabi rabaa umaleysaa. Marka kan saasaa usoo waa kasoo baxnay kan yuustada, laakiin waa u bedelayaa, yuustada waa u bedelaya. Hadda maxaa aan isticmaaleynaa? Tana isticmaaleynaa, tana isticmaaleynaa. Tan hadda yuustada dhib ma laha. Hadda baastada uumida maakino hadda ilmaha u sameyn rabaa. Marka dhib mala, basal iyo waxaas iyo haddee leeda haddaa waxba kama dhibeyso, sababta ay tahay hadda aan baastaa rabaa inaan ku daro. Marka iyadoo badanaa rabaa inaan gadaal ka shiido, markaa adinka aani tuso. Yuustadii waa taas. Ay noocaa kaga samaysan kartaa, noocaasna ayadoo yar yar ay noqonaysaa, laakiinse aniga noocaana jeclahay, noocaana jeclahay yuustada inaa arkaa jeclahay no. Marka waa kaas. Hadda tan marka xoogaa waaweyn waaye, saasay waaweyn u tahay. Waaweynka anaa hadda rabo. Yuustadii ayadana waa kaas, intay nooga baxday. Maxaa noo soo hara haddana? Haddana saasaan leeyahay inay jabi rabtaa loo maleeyaa. Daarta haddaa waa soo dhaqi kartaa, intaad fiidiyowga iska jarto aa subageeda soo dhaqi kartaa. Laakiinse ani maradan aa soo gatay, maradan maro cad waaye, dukaamakaa lagu gadaa, horaa laga tuurayaa, waa la isticmaalayaa, horaa laga tuurayaa. Hadda maxaa noo soo haray? Hadda kana aan gashanaynaa.
Markaa furtid bas oo bahashaan kuu xirmayaa, adoo meeshaas ku haysid ma kuu galaayo. Marka dhib kaliya waaye. Marka inaad saas u xirtido, saas iskugu adiso, saas aa dhahdid waaye. Hadda waa ka karootadii waaye. Miiskii dhammaa saxanuun badanay noqdeen. Marka hadda waa kaas bahashaan ayadana aaday u fiican tahay. Karootada ayadana aaday u fiican tahay. Xoogaa gacanaa ka jabanaa moogtahay. Xoogaa gacanaa ka jabanahay. Marka bahasha waxay rabtaa meeshaana in la riixo, meeshaana in la riixo. Qaybtan saasay noqonaysaa, ayadana saasay noqonaysaa, laakiinse waa bedeleynaa ayada naftigeeda, waa ka bedeleynaa. Waa ka bedeleynaa ayadana, qayb kala gashanaynaa, qayb kala gashanaynaa, qaybtaana gashanaynaa. Ujeedaa qaybtan sooray ka dhigaysaa. Waa waxa laba qayb waaye, qaybna sooray ka dhigay, qaybna soor ma ka dhigaysa. Arag markaas geedaha kale ah geedaha. Marka hadda qaybna sooray ka dhigay, qaybna soor kama dhigayso. Maxaa midi uga baahantaa? Waa kaase. Maxaa midi markay karootada saan tahayne dadka way jecel yihiin, way cuni karaan, way u cuntamaysaa. Laakiin karootada markay ay waaweyn tahay qofku inuu nacaa laga yaabaa oona yaqsa karee karin. Laakiinse hadda waa kuwaas, qaybna cajiinay noqonaysaa, qaybna waxay noqonaysaa bahalkii ay noqonaysaa. Haddana waa ku celinayaa, haddana waa ku celinaya, haddana waxaa ku shiidayaa tuuntiyaa ku shiidayaa, tuuntiyaa ku shiidayaa, tuuntiyaa ku shiidaya. Alaabtaa marka dambe cuntada aadaa u dhaqayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Biyo leh baastamiir loogu talagalaa jiro. Qudaarta dham hal maraa ku shubee, kabacdi biyaa ku shubaysaa. Bahashaana kuu soo haray, sinjibiilkiyaa kuu soo haray, sinjibiilkiyaa kuu soo haray. Sinjibiilki waa kan, sinjibiilki waa kan, sinjibiilkina asigana waa kaas, waa ku ridanaysaa sinjibiilka. Markaa asigana boos looma haayo, boos looma haayo, laakiin asiga saxankaana sinjibiilka lagu shubayaa. Sinjibiilka haddaa u baahana ayadana saasay ka dhigaysaa sinjibiilka, sooray ka dhigaysaa, sooray ka dhigaysaa, sooray ka dhigaysaa sinjibiilka. Haddaa rabaa inaan dabka saarto. Marka ay saas ku tiraahdo waxay ka wadaa hal xaba igurd, hal xaba igurday ka wadaa, ma fahamtay? Markaas sinjibiilka ayadana saasay kugu soo saaraysaa. Saas intaa u jabsato waxa aa ku samaysan lahayd iyo cuntada ku darsan lahayd aa ku darsanaysaa. Marka Sanjabiilkana waa kaas asigana meeshaa ka qoraysay oo kale waa asigana. Sanjabiilkina waa kaas asigana meeshaasaa uga baxeenaa sanjabiilka. Maxaa noo soo haray? Tuuntaa kuu soo hartay. Tuuntii ayadana, tuuntii waa tan, laakiin tuuntii ayadana saan waay, saan waa ayadana. Tuunta waa tan ayadana. Tuunta markaa ayadana maba ku dhibeyso, sababta ay tahay tumow iyo waxaa igu garaacday iyo saqdaxaa laga yaabaa inay caloosha ku xanuunto, inaad si noqotid tuun aa u baahatid. Tuunti markaa haddaa waxaa garaacaysa waa la maqlaa, laakiinse waxa haddaa aa shiidaysid lama maqlaayo. Hawooyinkaa xiran, hawada iyo darshadaha meelahaasaa iska xiraysaa. Markaas tuunta ma ujeedaa eber inay taa ma ujeediino. Marka tuunta ayadana intay kaaga buuxdaa waa soo baxsanee dhag, xoogaa yaraa biyaa raacinaysaa, digsigiiyaa ku shubanaysaa, meeshaanay ayadana kaaga buuxdaa. Marka hadda tan digsigaa ku shubayaa, saas waa digsigaa kusoo raacinayaa. Wax yaraa shiishiidmin xoogaa, anaa gacanteyda xoogaa gacantaa ka jabanahay. Marka saas hal gacan bisaa wax ku sameeyaa oo gacanta intaa iga jaban, intaa iga jaban waa ujeediin, saasaa ugu jabanahay. Marka waxyaalaha culculus iyo shaqooyinka adag iyo ma qaban karo, hataa boorsada caadiga hataa ma ku qaadi kari. Marka way i xanuuneysaa, haddana marka qabowga jirana way i xanuuneysaa. Meeshaasaa qaliin lagu sameeyey, biraa la gelshay, Soomaaliya kusoo jabay. Soomaaliya markaa kusoo jabay 2015-tii soo jabay gacanteyda. Markaa saasaa tan u leeyahay, tan ma u dhihi karo, waayo kabka wadamadan Yurub kab ma aha. Marka waxaa isdhahaya mar Soomaaliya tag ee haddana issoo jabi ee haddana isi soo kab, laakiinse fursadaaba la heeninba. Fasax dham hal bilaa lagu siinaa Finland, fasax dhan ma helaysid. Marka insha Allah mara iska noqon doontaa aan fasax helno. Haddii aad shaqaysid waxaa waaye fasaxa waa adag yahay, laakiin haddaada shaqaynin waa iska bixi kartaa, 2 bil waa soo maqnaa kartaa. Marka aniga waxaa i celinaya shaqada ay celinayso, haddaan shaqayn lahayn Soomaaliya aadi lahay. Marka hadda liintana saasaa ugu shiidanaysiin, tan saasaa ugu shiidanaysiin. Marka asxaabteyda warka waa iga badiyey, warku hee deeqa warka waa iga badisay. Marka saasaa qudaar walbo saasaa ugu shiidanaysaa, qudaar walbo saasaa ugu shiidanaysaa. Ayu kalar ayu nashqad waaye. Salaatada qajaarka saasay kuula ekaysiinaysaa. Basashi waa kaas, basal jarjarow iyo sab markii la qabo iyo maxaa basal u jarjaraysaane, saan la shiid sharaq sharaq si isla ay kuugu shiidmaysaa. Marka asxaabta maanta waxaa waaye kanaan ila wadaagayay. Marka kheyraan ii rajeynayaa, baashaan ha lagu yaaco, iska dhaafa midiyaha afka badan iyo qarya shaydaana raggi soo aaday. Wax ninaa wax qalaleeda maqlayaa, nin maahane waa shaydaan, shaydaana soo gala. Waxaa maqli jiray naagaha basaa laga dhex qayliyaa, nimanka lagama dhex qayliyo. Jini nimanka jini kuma dhacaa maqli jira. Hadda nimankiyaa jini ku dhacay, see u dhahayeen nin jini kuma dhaco, naag lee waa see noo dhahayeen. Hadda waa kaasee masiibaa imaaday, masiibaa imaaday. Marka asxaabta kheyraan ii rajeynaa, mac salaamo kumatiga wax walba xaggiina waaye. Kheyraan ii rajeynayaa. Mac salaam.